Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fowsiya Maxamed Sheekh, oo ka jawaabaysa cabasho uga timid maamulka cisbitaalka Martiini iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Soomaaliya ee maanta cisbitaalka Martiini geysay khubaro dhinaca korontada iyo maamulka shirkadda BECO si wax looga qabto baahiyaha koronto ee ka jira cisbitaalkaasi, maadaama uu yahay xarunta karantiilka dadka uu soo rita cudurka safmareenka ee coronavirus. Cali Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta shirkadda BECO, ayaa sheegay in shirkaddu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada la tacaalidda cudurkaani COVID-19.
Shirkadda BECO ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa sidii culayskan Ilaahay hanaga qaaday aanu ummadeenna uga gargaari lahayn. Qaybta inta aan kaga aadannahay wax awood badan uma jirto, laakiin tamarta intaanu kaga aadannahay inaanu ka haqabtirno, aana waxba ka hagran ayaan rajayn doonaa, ayaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan aad.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa uga mahadcelisay wasaaradda tamarta iyo shirkadda sida deg deg ah ay ugu soo jawaabeen inay wax kala qabtaan xaaladaha culus ee ka taagan cisbitaalka.
Waa u mahad celinayaa. Waxa ay ka jawaabeen oo ay maqleen in isbitaalka Martiini maalin dhaweyta ay korontada ka baxday, ka go'day, culays koronto kusoo dhacday awgeed oy saacado ka maqneed. Taas waxay abuurtay walwal aad u weyn, laakiin Ilaahay mahadiisa wasiiradda waa ila soo xiriirtay, shirkadda waa isla wada hadleen BECO, waxay go'aan ku gaareen in ay noo yimaadaan, assessment la sameeyo, isbitaalka laga kaalmeeyo korontada culayskeeda ilaa iyo xaaladan COVID inta ay ka dhammaanayso. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasaaradeenna, wasiiradda ay ka joogto iyo DG-ga iyo shirkadda madaxdeeda.
Wasiirka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fowsiya Maxamed Sheekh, ayaa sheegtay in shirkadda ay kala hadleen in la keeno matooro iyo koronto awood u leh in cisbitaalka uu qaabilo culayska ka jira dalka ee ku aadan xaaladaha soo kordheeya ee cudurka coronavirus.
Haddaan nahay wasaaradda korontada oo naga ajiibtay in ay naga kaalmeeyaan dhinaca korontada, maadaama aan maqalnay inay korontada daciif tahay, dad patientna ay jiifaan oo ICU ku jiro, marmar korontada ka go'do, si korontada loo xoojiyo, 24 sacna koronto ay u helaan. Qalabkaas yaallo korontuu ku shaqeeyaa, koronto la'aanna waad garan kartiin, dad jiran waaye, koronto la'aan ma la joogi karo. Korontada in la xoojiyo, 24 sac koronto aan helno, haddii loo baahdo haddaa matooro oo ziyaado inay noo keenaan, waa naga ajiibeen.
Sidoo kale wasiirka tamarta Fowsiya Maxamed Sheekh ayaa waxa ay shirkadaha biyaha ka codsatay inay keenaan biyo ku filan cisbitaalka, maadaama shaqada uu taal ay tahay mid ka duwan xaaladihii hore.
Waxaana rajaynaynaa biyo 24 sacna inaan keenno hadduu Ilaahay yidhaahdo oo kala istaagin. Sida korontadaba ay nooga ajiibeen shirkadaha biyahana, waxaan rajaynaynaa inay ayakana noo yimaadaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa iyo Ramadaanka, bisha Ramadaan fadligiisa, cudurkan Soomaali dad masaakiin ah waaye, Ilaahay idinkiisa inaan cudurkaan nagu raagin, cudurkaanna Ilaahay inuu ka bogsado.
Dowladda Soomaaliya cisbitaalka Martiini ka dhigtay goob lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, waxaana loo dhammaystiray qalabkii loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.